Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid ah maxkamadda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya oo ku howlan sidii xabsiga ay u keeni lahayd mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsanaa xisbigii Nabad iyo Nolol, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay lacaga malaayiin doolara ay dhuunsadeen. Waxaana ka mid a mas-uuliyiintaasi wasiirkii maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Lacagahan malaayiinta ee la dhuunsaday waxaa wadanka markaasi ra-iisul wasaare ka ahaa Maxamed Xuseen Rooble, oo habeene ka hor madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu guddoonsiiyey bilada nabadda. Haddaba biladaasi la guddoonsiiyey maxay ahayd? Fadeexad la yaab leh oo ka taagan magaalada Muqdisho iyo mas-uuliyiin siyaabo kala duwan uga falcelisay bilada la guddoonsiiyey Maxamed Xuseen Rooble, iyo hanti dhowrka guud oo cadaymo soo bandhigay sanadii 2021-kii in lacaga malaayiin doolara la dhunsaday. Xisbiga Damul Jadiid waxa ay wadaan beegsi xoogan oo lagu hayo xisbigii Nabad iyo Noolal ee 5-tii sane ee lasoo dhaafay ka arriminaya gudaha dalka Soomaaliya. Waxaanad moodaa in cadaymahani iyo weliba lacagahan malaayiinta la doonahayo in ay tahayba beegsi lagu hayo xisbigii Nabad iyo Nolol, xilli dowladda federaalk iyo weliba mas-uuliyiinta sarsare ee madaxtooyada Soomaaliya lagu eedeynayo ayna ku caddaatay in ay iibinayaan qaybo ka mida garoonka weyn ee magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde. Dhinaca kale, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa soo bandhigay xubin sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kaasi oo u qaabilsanaa kala gudbinta hubka. Wuxuuna shakhsigaasi soo bandhigay cadeymo la yaab leh iyo ganacsato iyo weliba mas-uuliyiin sarsare oo dowladda federaalk ka tirsan, kuwaasi oo ay isla shaqaynayeen islamarkaana iskala shaqaynayeen kala gudbinta hubka iyo weliba soo iibinta. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa booqday furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo kulamo uu kula qaatay saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba ciidamada macawisleyda ee deegaanada Ceeldheere iyo weliba Nuur Dhiigle ku sugan, kuwaasi oo ay ka wada hadleen arrimo la xidhiidha la dagaalanka ururka argagixisada. Waxaana halkaasi madaxweynaha uu ku arkay arrimo la yaab leh oo siyaabo kala duwan warbaahintu ay markaasi u tabinayso. Dowladda Soomaaliya oo ku guuleysatay dalab ay u dirtay Midowda Afrika, kaasi oo maalmihii ugu dambeeyeyba muran weyn ka dhaliyey baraha bulshada. Dhinaca kale, maxaa ka jira in taliyaha nabad sugidda ee gobolka Gedo akoonno lacaga ay u mareeyeen uu hakiyey taliyaha hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA, Mahad Salaad? Khilaaf xoogan ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba ka taagnaa gobolka Gedo, taasi oo la xidhiidha dhaqaalaha iyo weliba sida loo maareynayo dhaqaalaha canshuurta ee kasoo galaya ama laga soo ururiyo gobolka Gedo, kaasi oo u dhexeeyey taliyaha nabad sugidda Bakool Koke iyo weliba guddoomiyaha gobolka Gedo. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsanaya aad warkeena kaga bogan doontaan. Waxaana stuudiga igula sugan saaxiibka Wacane oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Wacane, soo dhow.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Santago.
Aynu ku bilownay, maalmihii ugu dambeeyeyba waxaa socday baaritaan xoogan oo la sheegay in lagu dabagelayo islamarkaana la fiirinayo habkii loo maareeyey miisaaniyaddii 2021-kii xisbigii Nabad iyo Nolol. Waxaana hanti dhowraha guud ee qaranka Soomaaliya uu soo bandhigay cadeymo, weliba isagoo guddi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay uu maanta kulan kula qaatay xarunta Villa Hargeysa, kaasi oo ay iska wareysteen qaabkii loo maareeyey 2021-kii iyo weliba lacaga malaayiina oo la sheegay in xilligaasi la dhunsaday, islamarkaana aan soo gaadhin ama aan si fiican loo cadaynin habkii loo isticmaalay oo aan loo cadaynin hanti dhowraha guud ee qaranka. Xilligaasi waxaa ra-iisul wasaare ka ahaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo habeene ka hor la guddoonsiiyey bilada nabadda, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn uga mahad celiyey waxqabadkiisii 2-dii sane ee lasoo dhaafay. Bal adoo noo soo koobaya, yaa lagu daba jiraa lacagahaas? Yaa dhunsaday? Yaa loo malaynaya?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Santago. Waxa ka socdo wadanka Soomaaliya ee haatan lagu sheegay inuu yahay baadhitaan lagu sameynaya dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo weliba sidoo kaleeto in markaasi la luunsaday lacaga aada u tira badan oo malaayiin doolar ah. Waxaad moodaa inay tahay ceebeyn iyo weliba sidoo kale sharaf kadiir madaxdii hore ee qaranka, iyo weliba sidoo kaleeto in markaasi waxqabadkii dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan ognahay inay tahay tii ugu waxqabadka wanaagsanayd markii la fiiriyo dhanka kaabayaasha dhaqaalaha, horumarka ciidamada iyo weliba sidoo kaleeto wadanka waxaa markaasi ka hirgalay dhinac kastaba, hadday noqoto dhismayaasha dowladda ee dhisida ciidanka iyo weliba wadooyinka markaasi oo dowladdu ay wax weyn ka qabatay. Ayaad moodaa in markaasi laga soo qaadayo mid markaasi waxba kama jiraan. Dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu eedeeyey inay luunsatay malaayiin lacaga, taasi oo maxkamadda sare ee wadanka Soomaaliya ay ku amartay in qaar ka mid a mas-uuliyiintii ugu sarreysay hay-adaha maaliyadda ee wadanka Soomaaliya in xabsiga lasoo dhigo. Islamarkaana waxaa lagu daba joogaa, sida haatan aanu warka ku helina, wasiirkii hore ee maaliyadda ee Beyle, oo markaasi asagu laleeyahay waxa uu gebi ahaanba markaasi keenin xisaab xidhkii iyo weliba sidoo kaleeto in lacagahaasi meeshii ay mareen gebi ahaanba markaasi uu keeno. Ta kale, Santago, guddigii dabagalka dhaqaalaha iyo weliba guddigii markaasi arrimaha musuq maasuqa gebi ahaanba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa uu kala diray, waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuude. Arrintaasina waxaa looga gol lahaa in laba guddi oo asaga markaasi u shaqeeya, sida uu rabana markaasi wax usoo gudbinayo, in markaasi u magacaabo. Waana arrinta keentay in gebi ahaanba guddiyadii u magacaabay ay bilaabaan baaritaan iyo weliba in la faaqfaaqo goob kastoo markaasi loo malaynaya in lacaga lagu lunsaday. Ta kale, sanadii 2021-ka weeye xisaabta maqan oon ognahay inay tahay lacaga malaayiina. Waxaana aad halkaa ka arkaysaa in xilligaasi ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble in uu markaasi ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumaddana amar uun asaga lahayn aan lacag lagu bixin karin. Waxaana habeen hore la guddoonsiiyey bilada nabadda iyo weliba sidoo kale horumarka ee wadanka Soomaaliya. Taasi waxay kutusaysaa inay biladaasi ahayd mid qabyaaladaysan, islamarkaana dhinac ka rarnayd. Madaxweynuhuna waxaad moodaa inuusan ka fiirsanin bilada noocaasi oo kale qofka la siinayo. Waxaa ka mudnaa dabcan in la siiyo ra-iisul wasaareyaashii ka horreeyey oo uu ka mid ahaa Xasan Cali Khayre, oon ognahay inuu ahaa shakhsiga hirgeliyey in ciidamada qof walba akoonkiisa ay lacagta ugu dhacdo, in dhanka kaleeto uu ahaa shakhsiga hirgeliyey nidaamka deyn cafinta ee wadanka Soomaaliya haatan meeshaad artay marayo. Waxa uu ahaa ninkii ka dambeeyey horumarka dowladda haatan ay ku naaloonayso. Dabcan labadii sane ee Maxamed Xuseen Roble uu ahaa ee ra-iisul wasaaraha waxaa socday boob iyo weliba sidoo kaleeto in markaasi madaxdu ay isku dhacday oo la kala jabnaa, oo madaxweynihii ra-iisul wasaaruhu gebi ahaanba aysan wax wada shaqayna ka dhexaynin, in baarlamaanku ay sameeyeen muddo kordhin ay u sameeyeen madaxweynaha, arrintaasi oo ra-iisul wasaaruhu kasoo horjeedsaday gebi ahaanba. Markaad fiirsa marka horumarka shantii sane ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la qabto, waxaa qabtay ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Mana jirin wax khilaafa iyo wax inqilaaba oo soo kala dhexgalay asaga iyo weliba madaxweynihiisa. Dabcan xilka qaadistu waxay ahayd arrin qoran, laakiin markaad fiiriso intii ay soo wada shaqeeyeen,
waxqabadkii dhammaan waxaa qabtaad leedahay xukuumaddii Xasan Cali Khayre.
Dabcan mana ahay, waxayna ahayd xukuumaddii inta badan deegaanada la xoreeyey xoreysay ayay ahayd. Marka iyadaa mudnayd in la siiyo, magaranaysaa, biladaasi uu bixiyey madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa hagaag. Marka lacagahan malaayiinta ee la dhunsaday sanadii 2021-kii waxaa tunka loo saarayaa ra-iisul wasaaraha bilada nabadda la siiyey habeen hore miya?
Dabcan biladan dhinaca ka raran ayaa markaasi qaadanaya in lacagahaasi iyo musuq maasuqaasi hadduuba jiro in markaasi asaga uu galay.
Waa hagaag. Haddii marka maxkamadda ay u yeedho wasiirka maaliyadda ee dowladdii federaalka ee hore, maxay noqonaysaa xaalku? Xaggayse lugta la gelaysaa?
Dabcan lacag walba oo uu bixiyey iyo weliba xisaabteedii iyo goobta lagu bixiyey, wixii soo gaadhay bangiga dhexe soo gaadhay, inuu markaasi ka jawaabo oo maxkamadda uga jawaabo ayay ugu dambeyn noqonaysaa. Waxayna markaasi ugu dambeyn kusoo biyashuban doontaa in lacagahaasi uu ra-iisul wasaaruhu asaga u lunsado.
Wasiirkii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee hadda lagu dhegan yahay, Wasiir Beyle, ayaa hortegay xilligii xilka laga qaadahayay golaha shacabka, isagoo ka warbixiyey miisaaniyaddii iyo weliba qaabkii ay wax u maareynayeen, wayna ku qanceen golaha xildhibaanada iyo weliba aqalka sare oo markaasi ka dhagaysanayay warbixintiisa ku aadan qaabkii loo ansixiyey iyo qaabkii weliba loo maareeyey miisaaniyaddii 2021-kii iyo weliba 2020-kii. Waxayna u muuqataa midani ay hadda samaynayso xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo guddiyadan uu xil saarayba mid lagu beegsanahayo mas-uuliyiintii Nabad iyo Nolol, islamarkaana la doonahayo in gebi ahaanba lagu haleeyo sumcadooda si aysan mar labaad saameyn ugu yeelanin siyaasadda dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gacanta ku dhigay xubin sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kaasi oo u qaabilsanaa kala gudbinta hubka iyo weliba soo iibinta hubka. Wuxuuna shakhsigaasi sheegay siro badan iyo weliba dadkii kala shaqaynayay soo iibinta hubka iyo weliba goobaha markaasi iyo qaabka hubka ay u kala gudbiyaan ee ururka Al-Shabaab meelahooda kala duwan ee ay joogaan loo geeyo. Shaqsigani ayaa noqonaya shaqsi meelo sare ugu fadhiyey ama qiimo sare ugu fadhiyey ururka Al-Shabaab. Arrintani ayaa soo badanaysa iyo qaqabashada amiirada ururka Al-Shabaab iyo weliba xubnaha sare ee dhaqdhaqaaqa kuleh shacabka iyo weliba caasimada dalka Soomaaliya ee dhaqdhaqaaqa xoogan uleh, islamarkaana soo qaadi kara wax walbo markaasi loo gudbinayo ururka Al-Shabaab. Xubno badanna horey ayaa loo qabtay, waana guulo waaweyn oo ay gaarayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, dagaaladii ugu dambeeyey ee Shabeellada Dhexe iyo weliba gobolka Hiiraan ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda waxa ay ka gaadheen guulo waaweyn, iyadoo weliba madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu gaadhay furimaha hore ee dagaalka gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo kulamo kula qaatay Saraakiisha ciidamada macawisleyda iyo weliba kuwa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo shalayto guulo waaweyn ka gaadhay deegaanadii Ceeldheere iyo weliba Nuur Dhiigle oo saaka ay qabsadeen ciidamada macawisleyda iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo isku dhinaca, ururka Al-Shabaabna jab weyn loogu geystay halkaasi. Madaxweynaha oo kulankiisii iyo weliba khudbadihiisii halkaasi ugu jeedinayey hogaamiyaasha ciidamada, kuwa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba kuwa macawisleyda, ayaa sheegay in Soomaaliya ay leedahay hal cadow, islamarkaana cadowgooda uu yahay ururka Al-Shabaab. Wuxuu dhinaca kale madaxweynuhu uu halkaasi ka jeediyey khudbad qiiro leh oo markaasi taabanaysa meelo badan iyo weliba qaabkii looga adkaan lahaa kooxahan xagjiriinta ee dhibaatada xoogan ku haya gudaha dalka Soomaaliya. Dhinaca kaleeto, dowladda federaalka ayaa dalab u gudbisay Midowda Afrika oo ku aadanaa in Midowda Afrika ay horay u qorsheeyeen ayna shaaciyeen ciidamo gaadhaya 2000 oo askari oo gudaha dalka Soomaaliya ku sugan in bisha soo socota la qaadi doono, taasi oo dowladda federaalku ay codsatay in dib loo dhigo dalabkaasi si loo xaqiijiyo in ururka Al-Shabaab laga xoreeyo dalka Soomaaliya, iyadoo weliba fadeecado kala duwan loo jeedinayo ciidamada ATMIS oo la xidhiidha inay gacansaar la leeyihiin ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay gudaha dalka Soomaaliya wax weyn aysan ka haynin, ayna xagal daacinayaan guulaha ay gaadhaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba kuwa dib u xoreynta deegaanada. Daawadayaal, qodobadaasi ayaa barnaamijkeena ugu dambeeyey. Tan iyo barnaamijka midka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa amaano Allah.